Puntland in adeer tan waqooyi sin iyo saad kala saar. Innagu waxaynu ka hadlaynay waqooyi bari. Waqooyi bari in adeer runtaa wanaagsan, aniga hadal cad igu kaa leecleeca ma aqaani, weliga dabadaada kaa xumeeyaan, wadnaha kugu dhufanayaan, waa kaa dhaqaaqaya.
No, saas runtaa fiican be.
Ha, weliga lexleex samsaxe lagu mimnisi naxaa jeclaa la yidhahdaa. In adeerow, anigu tolkay, yes, hiir iyo hoo waa laisku taraa, saan ugu soo dhigay. Markaa leedahay maxay u soo gaari weyday ama u iman weyday? Horta taas inaad adiga personalanku inuu la hadlee inaad lahogta innagana ka qurantay. Mid maxaa ugu dambeeyey shalay kii la sii shiday, soo maaha? Mid maxaa ugu dambeeyey kaa la sii shido shalay waqti wax ka dhacayay mawqifkii aynu doonayn, su-aalahaynu weydiinayn, aynu rabnay in la weydiiyo iyo meeshii hiigsigeennu ahaa, waxa in meesha lasoo fariisto inta laisdhundhukado la yidhaahdo hade anagu gar kama nihin de ab lasoo diray waqooyi bari waxba kuma dirsan. Waqooyi bari ha laisku soo dhawaado. Anigu innaga inaad dhaleynaya innaga runta, waayo haddii dadku reerku runta isku sheegin, dee waxba kama jiraan. Horta yes, booda rag maalinba mid baa qaawan. Waxba ayaan laygu soo riicin. Dad baa 20 sano, 30 sano, 100 sano wixii la qabay. Puntland qarna two, qarna three, qarna imse joor bay sheegatay, Garowe two, Garowe three, ilaa la iskugu yimi. Waa ku ogay qori keligii ma balwado, laakiin maakhisteed Maxamed keliya ma degnaado ogow, qabiilo badan baa inala degaa, kowdhe, waana meel baaxad weyn oo badiyo berriba leh, kowdhe. In adeer waxaa waaye markii aad waa loo sahan tagaa, markaa reerkaaga rabtid inaad rartid waa loo sahan tagaa. Inaad anigu sahan kuma arkin waqooyi bari. Nimanka ilma adeeradaya ee Dhulbahante, in adeer waxaan ku darsado ma hayo. In adeerow gacliyo laba qaawan isma laba qaawan maqal qariiqaana cararine laba qaawan isma qaado in adeer.
Yahay, fikirkaaga hadal waa caadi.
In adeer laba qaawan isma qaado. Anigiibaa qiilana wilana taagan ood arkaysaa hebel saan dhimanada uga dhukanayay. Marka in adeer laba qaawan isma qaado, Axmedow.
Maya, samsamay hadda isku gobolaan ka soo jeednaa. Waxaan jecel lahay wax kale ka hadlin.
In adeer.
Gobolkeena waxba kama qaldana, macnaha deegaan ahaan dadku waa degan yihiin, waa dhaqan yihiin, maasha Allah, laakiin siyaasad ahaan baa wax ka qaldan yihiin. Aniga waa aragtidayda, siyaasad ahaan baa wax ka qaldan yihiin.
Boqol listen, Axmed, 100% waa kugu raacsanahay.
Ma garatay? Ma garatay? Marka niyow aniga hadda nin u doodayo gobolka Sool, ma gobolka Sool dad baa ku nool, dad baa inaad Cana galow waa soo kufinaya inaad geyso.
Axmedow, in yar, in yar dhib, in yar, in yar, in yar.
Gobolka Sool dad baa ku nool, dad baa degan, meeshay doonaan bay la aadi karaan, hadday doonaan Somaliland bay ku darsan karaan, hadday doonaan bartoodaasi u daaysan karaan. I don't care. Aniga waxaa ii muhiim ah gobolkaygu inuu noqdo gobol siyaasadiisu ay shaqayso. Siyaasad fadhida ina waashay 30 sano.
In adeer yar wax ku darsanaa.
Siyaasad matalaad khiyaali ina waashay. Waxaan rabaa gobolkaygii wixii aan xaqa u lahaa, dowlad federaal hadday noqoto, mid state hadday noqoto, inaysan ma 1.1 ka Hadda dhegeyso.
Okay, in adeerkii macaan. Axmedow.
Hadday difaac noqoto xitaa inaysan waxa weeye hal maalin kelmad haddii laga soo jawaabo in laga jawaabo, laakiin hadda ma haynoba.
Hay, in adeer Axmedow, qoodha iyo xirada iyo xinta, in adeerkii macaanow, in adeer nin Maxamed Arteete aad baan uga dumaya raggayga, kowdhe, oo halkaas waa kugu salaamaya.
Taasun baan doonaya aniga.
In adeer ma jeclin inaan raggayga ka hor boodboodo oo waxaan leedahay qababna calaa raggaas kor baan u taagaa. Wiilasha Maxamuud Harti meesha joogaan waa ina ka gagaabsaday, inkastoo jeclay doodo. In adeer ilaah baan kugu dhaariyey, Puntland aynu aragnay oo heerkiinu ka soo gaarnay, ina adeer innagaa fadhiida ah, waxay gudaheed biisaa guda kala dhisay. Ina adeer inaga meel kale wax kusoo korin mayno, meel kale wax ka qaadan mayno, ilaa aynu Puntlandka aynu aragno naf iyo maalina ka soo baxay oo rag iyo rag idinkaga dhintay. In adeer meeshan wax ka keen weynay, ma waqooyi bari iyo Dhibaato wax ka keenayna kuwii aynu isimadeen la saxeexdeen intaasoo dhan jirnay?
Maya, Eeg, samsamay Puntlandta laftarkeeda teedhi waxa weeye waa 30 sano.
Taa iga jawaab jacay.
30 sano bulsha wax ma bedeli weydo, aragti ahaan, dhaqaale ahaan, fikir ahaan ma bedeli weydo. Inaga ina wax inay ka khaldan yihiin waa arkaa. Laakiin inaga inaan isa saxno, aan waxeena ka dhigno wax legal oo meel ku qotoma, mise inaynu daawanay Daawade ka noqonaynu noqonaynaa.
Boqolkiiba kuba. Kugu raacsanay. Waa kugu raacsanaytaa siyaasad xumada ee qaladka ina ka jira dhexdeenna, boqoqorkeena ka jira, intaba inaad kugu raacsanay, bal aan kugu diido mana ka baxa.
Waayahay, Canagel haddana inaa soo dhowo.
Waa dhawa.
Yar baan tusaaleynayaa. Horta anu nin Warsangeliyo Maxamuud Harti aan ahay.
Waay Bes soo dhow mar haddaan Warsangeliyaad.
Wax yar baan tusaaleynayaa. Anigu waxaan aaminsanahay saaka markaan aan dib u eego historygeenu joognay iyo taariikhdeenna, iska badaa Waqooyi Bari oo hadda la asaasay, Puntland oo 28 sano jirtayna waxba kuma kordhin karno, waxna kama dhimi karno. Somaliland oo 34 sano jirtayna waxna kuma kordhin karno, waxna kuma dari karno. Waxaana halkaa ina geeyey waa eliitka beesha Maxamuud Harti. Hadda eeg, qoomiyad baynu nahay ummadda Soomaaliyeed ee maamulada leh la siman oo degaanka ay degaan degaan la eeg degta, oo markii degaan ahaan laysu qiimeeyo Soomaalida hoos bay wax u qiimeysaaye. Puntlandna waynu ka hantiroonnahay baan u malaynayaa sida xaqiiqda, haddii Ilaahayna tuso weeye. Somaliland iyada halkaa bay ga dhig. Waqooyi Bari aynu ismeeda soo gaadhno. Okay, sidee loo helayaa oo looga baxayaa waxaan lagu jiro baan marka anigu isweydiiyaa nafsiyan markaan keligay ahay. Waxaan u baahannahay sidii loo heli lahaa. Waan fekeray, waan rogrogay, waxbaan qiimeeyey. Inta Maxamuud Hartisaa yahay 30 sanona ha ahaatee, waxaan malinayaa haddana waxaan ahay 29 jir 6 bilood baa idhe la heli maayo.
Okay, halgamaayo, waa in wax qaldan waa aragnay.
Soo bartay.
Dhegeysanaa waa watay.
La heli maayo inaad Axmed aan dhamayn.
In wax qaldan waa aragnay, waxaan rabnaa wixii saan u sixi lahayn, sixidda qudhaa la rabaa.
Axmed u yaradaa ha soo dhigay si fiican nuxurkan ka qaado, si fiican buu ku socdaa.
Axmedow, aniga waxaa ii muuqata inaan waxba la helayn. Soomaalida waxay ku mahmahdaa xarafka alifka kaaga khaldamaa Albaqra, aayadda Qur-aanka ugu dambaysa, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, kuma saxmo. Hadaa alifka xarafka kaaga khaldamaa meesha wax ka khaldan yihiin. Markaynu Maxamuud Hartin nahay, waxgarad, cuqaal, dhallinyaro, rag, dumar, gergeer, intaynu isu tagno barta wax ka khaldan yihiin aynu raadino. Markii bartaa wax ka khaldan yihiin la helo, inaadero anigu waxaan aaminsanahay in dawada la helayo. Ciddaa haddee khayraadka loo yaqaano oo lagu xisaabtamaya innaga weeye. In maanta innaga cagaheena la imanayo. Waqooyi Bari innaga wax u yeedhinayno, Puntland u yeedhinayno, Somaliland u yeedhinayno, waa la waayey. Inaad halkaasaynu joogaynaa, qofba xaafad buu ka qadaynayaa, reer iyo guryahood buu xaaqayaa, reer hebel iyo reer hebel baa wacan baa laba Warsangelaya meeg isugu qaadanaya. In adeerow halkaa ilaa aynu dhaafno oo dawadaa la helo, anigu meel aan wax u dhaqaajiyo ma hayo, Axmedow.
Waay, canagel baa siina, canagel ninkaas caqligu saaxiib. Canagel waxaa TikTok baa ha ahaatee boogta taabo.
May May inaad may ninka odayga wallahi horta meel fiican buu dhigay. Samsam laftirkeedu meel fiican bay dhigtay. Inaad khaladku waxa weeye, ma garanaysaa? Eeg, horta marka maamulka Waqooyi Bare laga yimaado, ni horta Waqooyi Bari horta maamulka la yidhaahdo, halkaa in yar baan ku darsanayaae, dee yaan Dhulbaanta horta lagu riixin. Eeg, Warsangeli baa joogay.
Maamulka Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari innaga deegaanka siyaasadeen meesha ka
Ha, innagaan kusoo noqonaya, laakiin laakiin ha, innagaan kusoo noqonaya, laakiin haddii macnaha la leeyahay maamulka Waqooyi Bari Dhulbaanta iska leh, inaadeer ma laha. Warsangelina Maakhir buu leeyahay, Dhulbaantana Khaatume leeyihiin. Haddii wixii laisku daran Waqooyi Bari waa soo baxay. Marka waxaynu wada samaysanaa horta nin dhagada yaan laga saarin. Eg, waxaad adigu samaysatay inaadeer nin kale haddaad gacanta u geliso, dee adigii baaba dee magaranaysaa wey.
Inaad qolka ku soo noqdo raalliya Waqooyi Bari waa soo dhameynay.
Inaad Topigan kusoo noqonaya.
Inagoo Maxamuud Hartiya maxaa inoo dana?
Inaadeer topigan kusoo noqonayaa. Topiga haddaan dib ugu soo noqdo, niyahow, dee Warsangeli waan sognaho, dee ilmaadeer waan istaqaanada Soomaalidu tiraahdaa. Degaankeenana wayna ognahay oo dee ciidamo xitaa Maakhir Force la yidhaahdaa joogay. Waxa weeye ciidamada hadda ma shaqeeyaan. Innageena maalin walba waxa weeye waxaynu taageernaa isimada Puntland taageera, isinkaygii baa sidan sameeyey, isinkayga halkuu fadhiya, waynu is wada ognahay, qolalka waynu wada joognaa kowdhe. Marka halkan inaynu waxaan dee magaranaysaa micno lahayn inaynu ka sheekeyno ee niraano maxaynu sameynaa, dee waxba soo kordhin mayso. Inaad qofku markuu qadiyad leeyahay wuu kaga dhabeeyaa, laakiin aragti qof kale iyo aragti isin kuma shaqeeyo. Waa maamulkeeni weeye, Maakhir Force baa degaankeena marka lasoo galo, waxa weeye cidda kaliya wax ka dhidhiya lahayd iyo Maakhir State ba ahayd. Haddii Puntland ay soo gasho inay hub kala tagto, kala hor tagto iyo ciidamo ay tiraahda ma soo geli kartaan, ma garatay? Somaliland sidaasi la eg ay Maakhirta laftirkooda wax shaqaysa ay noqoto.
Oo dhaqaale lagu bixiyo, madaxweyneynu dooranay, ku-xigeen baynu dooranay, waxbaynu dooranay, ciidamaynu lahayn, magacyaynu lahayn, calan baynu lahayn, wixii buubaa bay noqdeen inaadan ma shaqaynayaan. Kowdhe, halkaasaa lagu soo fadhiisanaya, waxaa lagu leeyahay Maakhir baan ahay, calankii Puntlandna waa la dugsanayaa oo waa ka sarreeyaa qofka aad la hadlaysid oo Maakhir kuu sheeganaya. Dee inaadan wax caqliga geli kara ma aha. Maakhirtana haddayna inoo shaqaynayso, Maakhirtu waa inuu dhaqdhaqaaq leedahay, waa in deegaankeedii joogtaa, dhulkeedii bay joogtaa, shacabkiibaa Maakhira, dhulkiibaa Maakhira, fuusto bannaanka laynagaga soo riiximaya waxaanu inagu leenahay weeye. Marka dadkii haddiiba aysan iyo ciidamadii iyo dadkii deegaanka jooga haddiisan waxoodii aaminaynin oo afka ay Maakhirkaaga sheekanayaan, calan kalena ay huwan yihiin, oday kalena ay u niikanayaan, leeyihiin odaygaasaa Puntland taageeray, kanaa xagga taageeray, kanaan la socday, dee inaad meel la gaari mayno. Realitigu waa taa weeye. Realitigu waxay ahayd haddii Maakhirtu ay shaqaynayso oo sidii Jaamac okay ama nimanka dee ma garanaysa ayay dhibaata ay dhacday, ciidamadaas Maakhir force ay wax walba ka hortegayaan oo ninkii soo hadla ama Somaliland ha ka soo hadla ama Puntland ha ka soo hadlo oo nii soo yiraahda lala soo hadli lahaa oo runta loo sheegi lahaa oo Maakhir ay ka hadli lahayd oo wax shaqeeye ay noqon lahayd, inaadeer humaagan oo dhan waa bixi lahaa, waxaan oo dhan waa laga tegi lahaa. Dadku kulli waxay isku wada darsoomi lahaayeen Maakhir, waa la wada raaci lahaa, dhaqaale xitaa lagu bixin lahaa, fan baa lagu bixin lahaa. Maamulkii lama rabo, Maakhir baa lala soo fadhiisanaya, anigu Maakhir baan ahay, wixiina lama kicinayo, lama jiidayo. Odayaashii meelahana u socdaa, mar mid meel buu socdaa. Marka inaadeer ficilkiiba inaga maqan dee, haddii inaan wax riixan karayn dee inaadeer maxaynu samaynaa? Dhibtu waa taa weeye. Laakiin haddii maamulkaas uu shaqaynayo, uu ciidankiisu shaqaynayo, oo taladiisu shaqaynayso, oo waxa weeye ileen deegaanka joogaana ciddii soo gashaba qori kala hortegayaan.
Horta Caanagelow, horta Caanagelow.
Axmed Ida Ilaah baan ku dhaariyey.
Inaad inagoo dhan baa taageeri lahayn, inagoo dhan baa taageeri lahayn, ma garatay?
Aye.
Laakiin maxaanu taageernaa? Ma mara yar baanu taageernaa meel iska taalla. Waa idin salaamaya.
Anagel, adoo mahadsan, in yar iga bixin adeer, khayr Allah ku siiyo. Weliba anoo ku ixtiraamaya in adeerta in adeerkii tahay, in adeer ninkan tashan cidna uma taliso, suma ogid yaas qori keligiin mebel wadasaan kugu yidhi. Innaga runtaan kuu sheegay, ismadaynu ka dhimanay, waxaynu ka dhimanay wax garadkeenna. Inaga saddex cudur baa ina hayaa. Haddaynu Maxamuud Hartinahay, raggu runta kama nixiso, waa qabiil. Waayo ilma adeer baan cidi inama buuxiso, weligeen maynu arkin cadow, maynu arkin ciil. Kowdhe, afarteenna xaafadood baa iska soo horjeeda. Ninka markii la ciilo oo dhibaato kasoo dhacdo oo colaado badan soo wajahado, markaasuu xiniyaha dhigta tashada. Taas innaga aynu kuma dhicin, ugu warya. Ta labaad, innaga isku xoog weyn, innaga reer hebel baa ina dilay iyo isim koofiyad baclaa. Isim koofiyad baclaa ah waa ina adeerkayo, waa reer hebel baa wiilash Maxamuud Hartii dilay. Halkaa waxay curyaamiye waa ka adiga intaad leedahay baclise inaad nin kasta waa sitaa calanka ama marada waa sitaa, maradeeda waa ku kalsoonahay. Nin kasta maradiisa waa inuu ku kalsoonaadaa, laakiin maradu wayna ficil yeelataa. Nin Maxamuud Hartee baa tahay, nin adeerkay baa tahay, qaboona cala rigaal, nin raggan ku dhanilay naag rag iyo rabbile baa nahay oo bad iyo barrile baa nahay. Kowde baa ka mid tahay. Way adigu horseed horoor moodal noogu noqon weyday oo wax nooga bedeli weyday. Dumarkaygan dhexda marada ku xidhan lahay mayne gogarada madaxa ku duban lahayn, ma maqasho? Laakiin mee raggaygii Maxamuud Hartii ee oran lahaa wari alisan Siciid Suldaano, marba aniga haydhunkanin reer $40 hayga soo qaadin. Wari nabarkii ugu horreeyey markuu kugu dhacay ee atom laga bilaabiyey meesha loon jiray baa layna ku bilaabay, la oran jiray maxaa ahayd mijiyaha. Ilaa maalinta mijiyahan waa soo dagaalamayay. Inkastaan gabar yar ahay, bahasha yaan laygu dheerayn. Kowde waa sitay, alla isku qariya Axmed, waa sitay ina adeero waayo xaggaa jirtay maalintii haddaa gafta seefta kaga bixi lahayd.
Inaad adaa watee, inaad adaa watee, waxa inaad iska wadatid weligaa iyo inaad waxaweye ka midha dhalisid, inaad iska wadatid macna kuu samayn mayso.
Ina adeero ina adeer
Calankeena Maakhir inaan wadano inuu astaan inoo yahay macna inoo samayn mayso.
Axmedow, Axmedow, wax wallaahi inaad maanta ina afka haddaad gacanta iga geliso waa hadlaya. Waryaa, halkanaan ka qaaday anigoo maskiinada oo single mother oo Ingiriiska dhixdan, odayga xeelaha iga dhintay markaa oo hooyaday Fadan waa gabadh oo isla baa reer weeriyaan halka ii jirto ee ku dhacay, maxaa ku rahdaa, paralyze.
Oo aan 6 saa u daliyay roobka dhaxanta baan saa ugu bixinayay. Waxaa kaga bilaabay ilka jiir iyo mijiyaha tulacayay kacayay kacay. Halkii ilka jir uu ka qaadan lahaa waad ogta heerku gaaray. Kow waa soo noqotay, mijiyahan bay noqotay, waa soo noqotay dhibtii adduunkoo dhan. In adeer macaan ani qori keligii ma balwado, aniga wax dumar baan waxma noqonay maya ragaygi.
Anaa hadda Samsamay, anaa hadalkaas soo afjaraya.
Haye.
Horta Samsamay waa ku dhowaatay nidaamka meesha waxay qaldayiin. Ani waxaan aaminsanahay bulsha waxay bedeli kartaa markay tashato. Bulsha waxay wax soo biirin kartaa ama wax diidi kartaa marka ay tashato. Anaa waxba qarin mayno, waxba inaguma qarsoonaba. Bulsha waxay wax bedeli kartaa shan qof oo meel wada joogaa haddaanay wada tashan waxba ma dhaqaajin karaan. Adduunka talaa wax ku hagaagaan. Maxaaba system samaysataa shan qof oo meel wada taaganba ma jirto. Maxaa calan dhaqaajisaa shan qof oo meel ku shiraya? Hadda Maakhir oo kale Dhegayso, hadda Maakhir oo kale waxaa lagaga dhawaaqaya meesha la dhaho Dhahar, meesha la dhaho Baran, 10 qof baa joogay.
Saddex qof dhe, saddex qof.
Nin aqoon-yahani ma joogin, mid siyaasad ka soo shaqeeyey ma joogin, mid isin sheegtaa ma joogin. 10 dhallinyaro ah oo jidbaysan quraa joogay iyo afar shan nin oo weheliya. Inaadar lama rabo, waxaa la rabaa tuulo ilaa degmo in la isaga yimaadaa la rabaa, in dhaqaale qarash inta lagu fadhiisto lagu bixiyo, aqoon-yahan iyo isil iyo askari iyo sarkaal inta la wada fadhiisto, midkii qaldan la iska qabtaa la rabaa, midkii saxanna la raaco, taladaa la soo saaro. Ma jirto dadkii dadka go'a u ridi lahaa ee u qayla dhallaamin lahaa ee odhan lahaa haddii waxay naga inoo saxan yihiin waa inoo saxan yihiin, darada joojiya, haddii wax inaga qaldan yihiinna noo sheega. War waa kuwa cimaamada sitay, maalina Hargeysa u socda, maalina Laascaanood u socda, maalina u socda Garowe u socda.
Axmedow.
Waay, ma been baan sheegaya anigu? Ma been baan iyaga ka sheegaya?
Caanagalo suginaada waa runtii.
Inaadan ma been baan ka sheegaya? Miyaan canjarafaynayaa? Miyaan caaya?
May.
Waxaan sheegaya waa bilxaqiiq.
Waa run.
Ma caynayo dee. Ma garatay? Dadka bini'aadanka waa inay hal wado hal wado dhegeyso, dadku waa kala aragtid, inaadan dhegeyso, dadku waa kala aragti duwanaan karaan, laakiin majority waa in isku aragti la yahay majority.
Axmedow, Axmed, aan kugu daray, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Aad iyo aad.
Qayba waa iska jirayaan, dad baa iskaga dhacday, waa iska jiraan.
Axmedow, Axmedow, su-aal yar baan ku weydiinaya inaad yaroo. Horta waxa weeye, maxaa kaaga soo baxay hadalka aan anigu aan taabtay markii dhoweyd oo ah in degaankeena wixii Maakhir la oran jiray oo Maakhir force aanu lahayn? Ilan inaadeer waxa weeye markii maamul uu biloomo, uu gudaha ka biloomo Sanaag oo Warsangeli leeyahay oo wixii shaqaynayo oo ninkii yimaadaba xabad lagala hortegaya, hadduu Somaliland ka socdo, hadduu Puntland ka socdaan laleeyahay halkaagaa naga joog, oo dadkii ay arkaan systemkooda inuu u dhaqaaqayo oo dowladdii federaalka marba loo sii socdo oo dee wixii xaqa laga soo qaadayo, inaadeer shacabkao dhan baa taageeraya oo qof walbaa taageeraya oo dhallinyaradii baa taageeraysa oo Ma garatay?
Anaa hadda hal qodob baan kuu sheegay, hal qodob, hal qodob. Canagel adaa qabto canagel.
Axmed, Su'aal baan weydiinay. Caana geelow, caana geelow, naadarow, meesha maanta wax yaalaan ma saxbaa, ma waaliba ama miyirqaba?
Dee waa waali weeye maxaa xagee mirqab joogaa?
Innaga waqooyi bari waqooyi bari Dhaliilin Puntland, dhaliilin Somaliland, cidna inagoon dhaliilin marka inagu wada hadlayno.
May, waa waali yidhahda meel
Inaad anaa kuu sheegay.
Adeer, waa qalad.
Ilaa halgamaayo, halgamaayo halgamaayo dhegeyso.
Halgamaayo waa qalad. Mana meel xun.
Halgamaayo dhegeyso, halgamaayo dhegeyso. Gobolka saami uu leeyahay wuxuu raacaa Somaliland oo iska qaadata. Walaahi dowladda federaalka xildhibaanada qayb ka mid a oo aqalka sara Somaliland baa qaadata, qaybta kalena Puntland baa lasoo raacaya. Dhaqaalaha deegaanka ku soo baxaa qaybna Somaliland baa la raacaya, qaybna Puntland baa qaadata. Hal wax ma gaadhaan. Dhegeyso, deeqaha waxbarashada ee ardayda hal arday lama soo gaadhsiiyo. Hadda dhegeyso, iska daa tan stateka, dhaqaale cashuurta laga ururiyo stateka iska daa. Hadda dhegeyso, marka diyow dadka isima kuwa sidaa inoogu ah oo hormuud inoogu ah oo maalin walba nin xildhibaana iyo wasiir xulaya oo leh nooloo geeyo, oo markuu meeshaa tago mushaharkiisa qaadanayo oo aan waxba ka jawaabayn deegaankiisa, haddii loo dhawaa la baabiinaya, wuu qoslaya, wuu ag fadhiyaa. Hadda dhegeyso, in adeer sidan qoomiyad wallaahi bilaahi siyaasad ahaan kuma noqon karo, laakiin dad nool oo magac leh oo reer hebel la yidhahdo waa nahay, laakiin siyaasaddan ka
Sax waaye. Su'aal baan qabaa Axmed. Axmed oo adeer, marka aan qof qol baan soo fuulay, nin Maxamuud Hartiyaana, waxaan la xisaabtamayaa qof Puntland ka socda, qof Somaliland ka socda iyo qof waqooyi bari ka socda. Aragti caanagel waa la qabaa. Waxay Soomaalida ku maamadaa meesha nin kaa joogo magac baa kaa jooga, meesha laba kaa joogtana waa ku dhantaa. Aragti waa la qabaa waqooyi bari Magaca inagaale, calanka inagaale, waxbaynu la qaybsanay. Taa waan qabaa, sax, laakiin waxaynu ka nahay misqaala darati. Waa okay, taasi ka kaal. Qol baan soo fuulay, nin Maxamuud Hartiyaana waxa saaran, nin Majeerteen iyo nin Isaaq iyo nin Dhulbahanta. Inaan la doodaan rabaa. Sababta aan u dooday karaa oo ii bannaan dee ma jirto markaan xaqiiqda ka wada hadalno. Okay, maxaa sababay? Ismaa sababay, soo maaha? Waynu hadda dhaliisha saaraynaa, ma sababin. Ismadan shacabkay ka heleen, dhallinyaradii bay ka heleen. Aan dhameeyo, waxgaradkii bay ka heleen. Anigu waan saan aaminsanahay. Innagaa isimadan hoggaan u noqon karnaa. Suldaanku waxaynu diidno isma hortaagi karo. Innagaa raalli ka ah, qoloba mushaar qaadataa. Warwarsangeliyo ma tashanaayo, mushaar ma ka tanaasula. Tabnigaasaynu ahaanayo, baraha bulshada ku joognaayo, ceebtaynu iska guranaayo.
Hogaami haddaan maxay u dhergi weynay?
Maya, inaad
Ilaa qofka mushaar buu qaataay, mushaarka maxay uga dhergi weynay?
Hal qodob baa uga jawaabaya, hal qodob. Hal qodob baa uga jawaabaya. No, ninkaasi halgamaa mar walba wuxuu ka dhaqwaajinaya Waqooyi Bari. War Waqooyi Bari haddii ay si caadiga aan wax uga dhisannay, maanta calankeeda deegaanadeenna ka taagnaan lahaa. Haddii rag inaga tageen, deegaankeenni ma keeneen? Waa may. Hal tuula ma ka taagan yahay calankoodii? May. Ma afkeenu ninana waa yahay Waqooyi Bari maan wax ka dhisanay, macna noqonaysa, macna ma noqonaysaa, maamul ma noqonaysaa? Waa may su-aashu. War niyo, anigu waxaan taaganahay, ama Puntland ha noqoto, ama balaayo kale ha noqoto, ama Waqooyi Bari ha noqoto, sidan system kuma ahaan karo inagu, siyaasadeed kuma lahaan karo. Waxaynu ku lahaan karnaa Waqooyi Bari.